Bismi illaahi raxmaan raxiim. War banoonigii xalay la dheelay waxaaba ka darnaa alaabta madax la isaga istaajinaya ninkii Mbappe ahaa. Kubadda cagta aan naqiinay way dhaaftay. Real Madrid maxay tahay macnaha? Maxay damacsan tahay Real Madrid? Maxay tahay bahdilkan koox 15kii sane ugu dambeysay ay iska haysteen ayaa hal mar ku cilbaxday tan intii 2009kii Klopp iyo Klopp sideed kulan oo xiriira la dilay, laba fiinala laga qaaday. Laakiin Barcelona waa uu diiday waxaas. Wuxuu yidhi waxaa wado iyo waxaan aniga wado, waxaan wadaa kaa weyn. 19 game oo 17 badiyey, hal shoot on target ay bisa sameeyeen Real Madrid ciyaartii xalay. Dad badan arkaya oo muuqaaladeeda soo qaadanaya shalay anoo shaah cadeesa cabaya, shaah cadeeskaa shalay wax lagu daray. Markaan dhahay Liverpool shantiya laga aaraa iyo niyaddeeda ma joogin, ani shaahi cabaya wax lagu daray. Hadda maanta shaah rinjiya cabaya, maskaxdeeda caadi waay. Waa fahanteen oo mayna? Liverpool best team in the world waa. Liverpool waa kooxda ugu fiican adduunka waa. Waa booteynaysa taageerayaasha Real Madrid ciyaarta ka hor, baq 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 baq, Mbappe wadana madaxa loo suraa. Waa koox Vinicius Junior keliya ku taaganaa tihiin. Daafac ma haysaan, dhex ma haysaan. Macalinka falsafadii wuxuu aaminsan yahay 8-8kii Johan Cruyff iyo Van Basten iyo marka anaga Champions League aan qaadaynay Milan, Frank Rijkaard iyo Gattuso iyo markay joogeen uu aaminsan yahay Ancelotti. Halkani shan xal ugu fiicnaa wuxuu ahaa Courtois oo diiday in kooxdiisa lix gool looga badiyo. Waa fahanteen oo malina? Mbappe wuxuu ku marsiyo jiray booskayga ma dheeli aniga xalay Vinicius maqnaa, garabkaagaa dheelaysa. Markaasaa cunugeeda madaxa kuu sura xalay. Alla maxaad khiyaanta kooxdan? War cunugeeda dhali karto oo beri la dhahaya aan madaxa kuu sugayn. Hal fursad shoot on target waa samayn weyse, rigoorana ku dhigi kooxdana comeback ay samayn kartay. 1-1 is enough. Vinicius Junior kooxdan isagaa waday, inaysan ka maarmin waa la ogaaday. Marka hambalyo kooxda Liverpool, wax kale aan ku dheeraana ma laha. Best team, best manager, Champions League adinkaa hogaaminaya, shan kulan 15 dhibcood. Shan kulan 15 dhibcood, hal gool laydinka dhaliyey, horyaalka idinkaa hogaaminaya. Man City hadda ma iska gembiyaan? Man City kulanka Axadda ma iska gembiyaan? War kale uma yaabeen. Nimankaan iska celin kartaa? Awoodda Yurub ma iska celin kartaa? Beenaa meesha ku haysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anyway, hambalyo Champions League-gan iyo horyaalkan haddii laydinka qaado, nasiib laabayaalatii 15 sano kadib xabsigii waa iska bixiseen. Arne Slot xabsiga idinka bixiyey. Waa fahanteen meelaha. Real iyo PSG iyo Bayern iyo meelay ku jiraan fiir Champions League. Liverpoolna fiir cirka. Waa farqiga u dhexeeya koox weyn oo mentality u dhisan iyo koox mentality u dhimatay. Markasta waa idin dhahaa football is mentality. Waa markaa garoon soo geshid, haddii aad ku kalsoon tahay in kooxdan weyn aad dili karaysid, waad dili karaysaa. Feyenoord habeen hore mentality ay bareej ku heleen kooxda kubadda cagta ee Man City, 75 daqiiqa 3-0 ahayd. Ka imagine, ma aaminay Man City oo gurigeeda joogtaa Feyenoord 3-3 la geli karto?
Ma aaminaysa. Goolay heleen, waxay aamineen tii labaad, waxay aamineen tii saddexaad. You can believe yourself, inaa nafsadaada aaminsan tahay muhiima. Anyway, hambal iyo Liverpool. Aniga shalay marka muuqaalada soo qaqaadinayseen, shalay midaa wax lagugu daray meesha aniga ma ahayn.